Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo faahfaahi ya isii fahansii iyo jilci. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qaybta Xaaji Macow ma u badnin, laakiin waa lagu qasban yahay in la dul maro, kor laga goosto iyo jilcida. Xaaji Macow dhinac ma kasoo gali karaa, tiri gabar jirta. Haa, Ilaahay idinkiisa, inta Ilaahay wax naga garsiiyey. Haye, soo dhawaada, welcome. Yaan la baqanin, yaan la baqanin. Ilaaha laga baqdaa, yaan la baqanin. Waa dareemi karaa marka reerka ilmaha kasoo daahaan ama kasoo daataan, howshu waa badan tahay, dhiirigelinta waa badan tahay. Inta badan dhiirigelinta haweenkaa jirnaa, laakiin Xaaji Macown waxbaa laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxyaabo badan oo waxaa jira free ah, just adiga la isbedel lifestylekaagii waaye ama habdhaqankaagii, nolol maalmeedkaagii. Tartiib duceyso, dulqaado, isdeji. Ya dabiibka qaybta freega ugu fiican waayo waaba free. All you have to do is just accept it, okay? Aqbale. Soo dhawaada, welcome. Waa aragteen aan u malaynaa videogan, videogii ka horeeyey. Xaaji Macow waxa laga rabo cararayaashiisa, waxaa laga rabaa inay cararaan. Kow, Allaha u qadaree, waxaa lagu qiyaasay inay ilaa iyo 5 maalmood gudaha raximka ku dhex noolaan karaan. 3 maalmooda ugu badanaa la dhihi jiray, laakiin hadda up to 5 days aa la xaqiijiyey inay gudaha makaanka ku noolaan karaan, qaas ahaan qeybta dambe, fallopian tube-ka, okay, meelaha dambe inay ku noolaan karaan. Gudaha makaanka qeybtiisan soke oo wacdaraha ka dhaco, ila gara sheekada, kor in laga goosto waa muhiim. Qeybtan waxaa ku badan asiriga, action badanaa ka dhaco. Qeybtan looma ongolo wax ka agdhawaadaya. Ilaa dhinacan waxaa ka jirta qeybta saxarada, qeybtan kale waa qeybtii kaadida, qeybtan kale waa qeybtii cayaarta ka dhaceysa. Ila gara sheekada. Marka cararayaasha waxay u baxaan hal haadi iyo hal habaabo, looma ongolo meeshaan, yaa cid kale looma ongolo. System xiran waaye. Maalmaha og xaameyntu isfuraa, ovulation timeka, kadibna waa isxiraa. Gabdha, nafaqa, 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 nafaqa. Waxaa idin leeyahay inuu jirku noqdo more relax, more alkaline, Ilaahay idinkiis, insha Allah. So adiga jirkaaga markuu shaqeynayo oo daryeel haysto oo alkaline yahay oo xasil yahay oo problem badan iyo acidic iyo infection iyo waxba ka jirin, cararayaasha waa kugu dhex noolaan karaan. Okay, Ilaahay idankiisa, ilaa intii kolley xada ma noolaanayaan, ayagaaba kor Alla ka dhimanayo, laakiin ilaa ay xad at least jirkaaga waa safe. Waxay gabdhuhu ku kala duwan yihiin waa taa. Soo gabar walba waxay cuntay ciidamisa. Daryeelada qaarkood markaan idinkugu soo laba celinaya gudaha programka oon idinku sii dhiirigelina oo idiin sii ammaana, waxaan ka wadaa inaa cuntaan, cabtaan, Ilaahay idinkiisa caafimaada ku heshaan, cararayaasha Xaaji Macowna ee idinku dhex noolaan karaan. Okay, cararayaasha Xaaji Macow markay kor Alle ka jiran yihiin ood u malaysid inay isdhex galeen, ayaga dhanba isku dhegdhegan yihiin, meel soo fadhiyaan. Hadda orodkan laga rabo habababababada ah ma heli karo. Okay, sida faraska inuu cararaa laga rabaa. Hadduuna carari karin, alreadyba uu xaniban yahay, qof lugaha ka xirxiran ma carari karaa? Adi isweydii, waa ma carari karo. So marka in laga shaqeeya waa nafaqada ha la cuno, maskaxda ha la dejisto, caloosha ha la bixiyo, dhiigga ha la sifeeyo, hormoonka ha lala shaqeeyo, daryeel badan ha la helo. Waxaan idin leeyahay, Allaha barakeeye, in bal arrintan cajiinka camal meel fafadhido waqtiga uuna ku lumin. Marka baarista u noqo maahmaahdii Soomaaliyeed, maxay ahayd? Hubsiina halaa la siistaa. Adiga oo ka war kala saari waayey oo annaga okay aan nahay, cashirkeena waa tuuranaa, yaa xaggaas khatar kama jirto ama cilad kama jirto ama cabaad kama jiro, isku qalday. Waa gabdhihii caadadooda fundadaha kor ka fiirsan jiray oo aniga waa fiican, caadaan helaa, caadaan helaa. Caadada markii la waayay la kala cararayo. Baarista wax badanaa ku jiro, qaas ahaan baarista Ilaahay idankiisa aa dhug u leedahay. Ma la dhihin oo dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Baarista aa micnaha fahansan tahay, taas waa idin dhahaa. Koo, ducaysta Ilaahay idankiisa.
Tartiib, micnaha waxa layska baaraa iyo hawsha iyo waxa dhan fahma. Dadkuna isku mid maaha. Gabar yaroo xaas ahayn oo dhowr iyo 20 jira waa laga yaabaa inay caadi xanuun iyo naasa darar iyo dhabar xanuun iyo nabraha wejiga iyo waxa inay ka cacabato. Hadday daryeel fiican heshan ay ka boodo. Laakiin ka wara gabar waqtigiina haayo, Ilaahay baa bixiya, ubadna rabto, ciladana tabanayso, xaajigeeduna tabanayo. Ila gara marka fariista waxaa idin leeyahay saas waay. Marka salka dhulka dhigta ya Team Blue Diamond, soo dhawaada ii jilci ku nasta. Ramadaan mubaarak. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeel, aamiin. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Waxaadan qabinoo cuduro ama cilada cida kuguma ridi karto. Waxaa haysatana waa laguu duceyn karaa, Ilaahay inuu ku mootiyo. Xaas haddaad tahayna Ilaahay inuu idin mootiyo, aamiin. Okay, waxaan ka hadlaynaa cararayaasha Xaaji Macow. Hadda waa aragteen aan umalayna orodka hortiina ka muuqda oo looga baahan yahay. Loogama baahna in genetic ahaan ama DNA ahaan ay wax ka qaldan yihiin, looma baahno. Cadadu inay yar tahay uuna tabar badan ay ku cararaan ayna haynin ama cadad badanba aynan ahayn, ilaa way dhammaanaan, jirkeena ataagayo oo dhammaynayo, juf u bixinayo. Marka wixiiba hadday kor alle ka yar yihiin, annagana aan hal haadii hal habaaba kasii dhigayno, then maxaa harahee? Haddana meeshii waa in lagu noolaan karo. Adiga naftirkaaga dhul nadiifa oo wax cilada lahayn iyo dhul wada biro iyo dhulka wax la gelgeliyo qarxaayo iyo maaragta wax ku saraayo iyo dhulkoo hadda kala qaqalooco meel laga dhacaayo iyo caadi ma tidin indhaha taataagaya, lugta waxaa la raadsanaya meel nabada, sax? So think about it. Gudaha waxaa ka jiri kara burooyinka riximka, waxaa ka jiri kara endometriosis, waxaa ka jiri karo polyps, waxaa ka jiri karo uterine line polyps, waxaa ka jiri karo scar tissue, waxaa ka jiri karo fluid oo normal ahayn, cyst, burobiyood, waxyaabo kala duwanaa ka jiri karo, even stagnant blood, dhiigga ku hakada makaanka oonan kasoo bixi karin bil walba si fiican. Taas waa idin leeyahay, waxaa loo baahan yahay tabar. Qof walba taagtiisu tilaabsadaa, tabaraa loo baahan yahay. Okay, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Maco baa kuu soo haray. Marka lama ogaan karo, okay, waayo nin caafimaadkiisa guud iska fiican yahay, shaqo taga, normal, xaasa, qolka hurdada wax cilada ka jirin, ragga qaar waxayba isku shaabadeen "I'm fine." Yes, way ficnaan lahayd inaad fine tahay oo aad okay tahay oo alxamdulilah, maasha Allahda aa guraydo, laakiin wixiiba hadday cajiin yihiin lama ogaan karo. Qoyaan waa qoyaan ilaa baarista ay kuu xaqiijiso ku tarniyo okay aad tahay. Aan ha iska iloobin baaris labaad oo meel kaloo duwane. Ya indha waxaa la yidhi indha quraanshay aqli gaalaba lama ogaan karo. Systemka fertilityga gaala iskale, I mean, tacliinta adduunka waa lakala waa loo kula sii xirfadaysan yahay, sax? Gabay iyo geeraar waxaa laga yaabaa hadda inuu Afrika bandar ka yahay, laakiin baaris baaris iyo dheecaano iyo waxa iyo nimankaana waxaas iskale qalabkaas. Nin madowna inuu tarmo adduunka dhan wada qaata wax raba male, nin islaamana Ilaaha rabee wax raba male. Marka haddaa iska dhaadhicdo okay ay dhaheen, meel kala tag. Haddii la doono wadamada Islaamka u bax, holiday aada adigii xaaskaaga, xagga iska soo baar. Hana u sheegin kii hore inuu ku yiri okay aa tahay, inuu ku yiri waxba meesha ma yaalaan. Shib u dheh hadda iyo dan qof cusub camal isbaar. Waa laga yaabaa in lagu yirahdo niyo cararyaashaada cajiin camal ay meel fadhiyaan. Kii horena muxuu kuu saaray? Okayda. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dabcan okay runa inaa maqalnaa rabnaa, ama inta aa iska baarno ama meel kale iska baarno ama saddex meelood afar meelood aa isku marno. Xaqiiqda waxaan jecelnaa Ilaahay idankiisa inay dhagaheena ku dhacaan okay, wax walba dhib kama jiro ya. Laakiin hadday jirto laguu dabuuriyo, ka waran jeekalkoos waxaa jiro. Soo dhawaada, welcome. Intaanan la aadin nafaqeyn iyo dabiib iyo wax la cuno wax la cabo, micnaha horta in la fahmaa fiican, waqtigana lagu xisaabtamo, qaas ahaan waqtiga dumarka. Nin 20 sano infertility meel la fadhiyo, cararayaashiisa la yiri hal nool ma leh, wax barakala male, waa finish, baa gadaal dambe gacanta isku qabtay, dadaal, daryeel, nafaqo yaa isku soo jeestay. Kaala arag isha labiqsigeeda, isha waayaa libiq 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 by the second second.
Bay waxay ku noqonayaan kumanaan, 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 kumanaan. Maxaa mahmaahdaa loo siiyey ragga? Waa raggay ku cabiran tahay, qof walbana way noqon kartahay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Dad badan oo cudurro badan oo dhakhtarku yiri waxba lagaama qaban karo, daawo permanent weligaa inaa qaadatid waa, markay bedeleen lifestylekoodii, dhakhtarka wuxuu yiri daawadan uma baahnid, you good to go now. Why? Because adaa isbedelay. Ahaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. So dhinacan haddaa fiiridaan, cajiin camal ay kugu yaalaan. Dhinacan haddaa fiiridaana, orodkaasaa laga rabaa, habababababababa ya. So see lagu heli karaa marka? Waa ogtihiin aan umalaynaa, ragga iyo dumarka. Dumarka ayaa information raadiyo inta badan, daryeel raadiyo. Ragga bannaankay ka yihiin. Haddii la yidhaha dhakhtar u tag, waa ninka dhahayo, "Maxaan dhakhtarka doonaa? Ani maa xanuunsan." Nabar markuu qabto oo wareerow, dawaqo oo asiga dhanba meeluu taagan yahay meel kale iskala garan waayo, buu rabaa inuu dhakhtarka tago, uu dhakhtarkiina markaas dawadiioo meel taalo siiyo. Arbacay mugdiba ninka uu fay noqdo oo dhaho, "Hadda kahor maalmo dhaweeda xanuunsada, waa iska fiicanahay." Halkaasoo marka ninkan taagan yahay ma taagno. Sii dadaal, korka dhis, murqaha dhis, fertilityga support, yaa dhalaal, xayi xayi noqo, niyo haliicin, yaa juucjuuc iyo yaa kala daadaada iyo odaynimo iyo kusoo gelgelin misdhahayo. Bidaartu hadday leeftay, hormoonkiisa ma soo baaraayo. Thyroidkana waa ogtiin aanu malaynaa, tintay la tagtaa. Marka baaristaas ma aadayaan unless haddii kale aynan dhib badan jirin. Haddii gabar lagula taliyo la dhamo saasay saasaa dareemay, haa walaal, iska soo baar, arrimaha noocaasaa laga yaabaa, laga yaabaa waayaa just hubsiina halaala siistaa, isi soo baar. Dhakhtarka ugu horeeyo see ku heli laheyd, ballanta ugu sokayso, hubsiinada ilaa loo kala sheego ma hakanayso. Intaan gabarka aqaano waa nafteedana haddaa ku xisaabiyo, sababta oo ah arrimahaas aadaan uga dambeynaa, waayo waxaan diidaynaa inuu waqtiga qaaliga inooga lumo malomalo. Okay, malomalo inuu nooga lumo in adeerka, laakiin asiga keligiis maaha, dhammaantooda ah. Haddaynan xanuun la soo dhuldhicin, dhakhtar ma daydayaan. So hadduu diido, hala yaabin, sababta oo ah dhammaantooda saas, in yar maahane, in yar maahane. Waayo gymkaba haddaa tagta, ragaa taagan oo lama dhihi karo raggu gym ma tagaan, ragga qudaar ma cunaan, ragga iskuma soo jeesan, ragga dhakhtar ma u tagaan, ragga ma isoo baaraan si joogtaa, lama dhihi karo. Dadaa tago, laakiin uma badne, uma badno, majoritygooda waayo waxa ka hadla aniga. Inta kale laakiin haa, okay, way leeyihiin, run waa, raggaba isku roon way leeyihiin, laakiin inta badan dumarka, waayo annaga hormoonkaana baabi'inayo, hormoonkaana baabi'inayo. Hadduu naga naaqusmo, gabooba xataa nagu soo dedegayo. So daalkeenaa badan, xanuunkeenaa badan, caajiskeenaa badan, niyad jabkeenaa badan, wax badanoo markii uu noo saxsanayna lagu yaqaana, sida faxfaxda, farxaannimada, baarinimada, xoog furnaanta, waxyaabahaasoo nalagu yaqaana dhanaa naga suula. Markaasaa gabadhii active-ka ahayd waxay raadinayay xagee layga gaaray. Qaarkood waxay dhahaan, "Maamo, mabalay sixrayba, saan caadi maku ihiye." Ilaahay baa naga og, Ilaahay naga haayo wixii shar wato oo dhan. Qaarkood waxay leeyihin, "Maama, ma iskugu rooni, ma isku rooni. Clipyo badanaan kaa dhageystay, muddo sanado badanaan kugu xirnaa, halaysku roonaado, halaysku roonaado aa dhahdaa, maba isku roonaan kari, waxba iskuma ogoli, hayaacday iga tahay, haddaan soo wax fahmay." Soo hayaacdo inta badan waa ogtihiin, wax simple leh waa sax. Markay waxba kaa maqnayn, muraadkaaga haysatid, da'da kuu hiilinaysa, hayaacdo waa normal, waa caadi. Laakiin hayaacda ma geli kartid marka gacan ku hayn aad tahay. Timeka gacan ku hayntana anytime waa okay yahay, laakiin 25 sano wixii ka dambeeyaba gabadhu inay is ogaato waa mustaqbalkeeda. Ilaahay baa wax oge, guurkeeda, tarankeeda, caafimaadkeeda, quruxdeeda, kulli waa inay ka warqabto. Haddii kala saaldeyna kusoo dhexdhacayso nolosha caadiga hayaacda ah. Saaldeyntaas marka waxay noqonaya inaad gooni gooni ula carcararto, lafa xanuun gooni ula carar, timahoo daato ama aan korin, quruxdoo habaawdo, abateedkoo si noqdo, hurdadoo si noqoto, xanaaqoo si noqdo, hayaacdo waxbaa kusoo dhexdhacayo. So wixii dhanna mid walba goonideeda u ciirsa waay. Taas waay dadka qaar intay confuse noqdaan meel fariistaan waxay leeyihin, "Maxaa iga qaldan?"
Wax kaa qaldan lama yaqaano, laakiin gacan ku haynaa u baahan tahay dabcan. Okay, haddii da-diyo socoto 30 sano iyo wixii ka weyn ah la yahay, Ilaaha weyna waaxide, arrimahan fertilityga wax laga tabto, qaas ahaan gabadhu aynan uurba qaadi karin laakiin caadada iska hesho, weli baarista muhiim reerkama u tahay? Haa, su-aashaas waxaan dhihi lahay dabcan haa, labadoodaba. Maalmadhood waxaa idin dhahay wada hadla, meel wax wada dhigta, waayo hadda waa aragtiin hortiina cararayaashii madaxa isla galay ood u malaysid xarga meel la dhigay. Slack waa ogtihiin oo malaynaa masas camal waaye ama xargo camal, wax dhoodhooban oo dheerdheer waaye, baasta camala dheerdheer. Marka markay madaxa isla galaan ma aha wax macquul oo loo baahan yahay. Ma haddii IVF la taga xataa, gabdhaha qaar ama qoysaska qaar waxaa la dhahaa suitable for IVF ma tihiin ama arrinkiina IVF ma u qalmo. Qalalafta igu qaata fadlan, ma u qalmo. Dadku marka salkay dhulka ku qaadaan, way ka naxaan, sababta oo ah ma fahansanid. Ducaa u baahan tahay, qur-aan saaraa u baahan tahay, sadaqaa u baahan tahay, Ilaahay idankiisa nafaqaa u baahan tahay iyo jadwalka inaa ka baxdid. Maxaa loo yiri qofba kow boqolay kuu taliday? 100 talo ayaa u baahan tahay. Taladaasna wax isku jirjira waaye. Maaha orodoo ninow cararayaashaada madaxa maisla galeen, ha orod jimicsi lee samee maaha, orod lee dheef cun lee maaha. Sometimes waxay kuula dhaadhacee isla tacaalka ama dabiibka moralkaaga, like you have to be happy. Qof Soomaaliyeed hadda dad badanoo waxaa jiro qayladay qaylinayaan inay damqaysa ma ogo, maalin maalmaha kamida inay damqi doonto ma ogo. Dadkan mararka qaarkood wadna xanuunka kusoo booda ama heart attacka ama strokega ama dementiaka ama cilado agekoodaba xataa aanan ahayn ay kusoo boodayaan. Maxaa baday? Amarka Ilaahay iyo lifestyleka qaldansama. So adduunka waxa waaye, haddii la qaylinayo waa in reason loo qayliyo. Qayli ma xumo, waa la wada qayli karaa, waa wada xanaaqi karnaa, that system waa nagu programaysan yahay inuu qofku caroon karo, laakiin reason. With no reason iska qayli ama iska cilado ama iska diiqado, no, ma fiicno. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waa qasab idinku malihi. Waxaan ka hadlayana Allaha idinka haayo. Ma aha inaad ku wada fikirtaan dhammaantiin infertilityga saa u ba-an inay idi haysato, laakiin hubsiino halaa la siistaa. Haddii ka waran wax kuu dabuursan yihiin, daryeelna kugu habboon yahay, war iyo wacaalna aadan u haynin, ka waran? Ama ka waran haddaa iskaga shakisaneed waxaa uur la qaadi weyne, maybe cararayaasheena kulligood waa ka dhamaatay, eberkooda waa yaryihiin, waa damage, laakiin markii loo tago for real, ayagoo carara aa u tagtid, ayagoo weliba healthy aa u tagtid. Think about it. This week waxaa noo diyaarinaa program special ah. Intiina aanan awoodi karin programka inaad balansataan, gurigiina aad koo joogtiina aa ku heli kartaan insha Allah. Iga warqaba, dhagto idii taagnaatay. Waa intiina xaaska ah inay uur qaadaan ay ku adkaatay, Allah baxshee. Iga warqaba insha Allah before the weekendka, Sabtigii Axadda ka hor, Ilaahay idankiisa. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, welcome. Maxaa la yeelaa hadday madaxa isla galaan cararayaasha, aynan cararayn, ayna badnayn, ay damage yihiin? Duca dabadeed daryeel, isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Dadkeeno Ilaaha idin leh, isku duubniyaa dan lagu gaaraa, that's it. Laakiin waa inuu qofku noqdo ama qoysku noqdo tala qaatayaal, no tala diidayaal. Okay, tala keen, tala qaad, tala diid. Soo tala diida ugu xun maahno. Talada fiican adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ma halkii laga rabay iyo halka ay tahay fo dadka qaarkood haddii sidii la rabay aynan ahayn, maxaa kugu habboon? Duco iyo dadaal, dabiib aad daacad u tahay, inta awoodaada tahay, ha iska daba dhiganin insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan, aan isku soo duceyno saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, nambarada fartiinta lagu reebta waa kuwaana. Haddaa tahay qof su-aal lee rabo, kan caadiga saaxiibada idiin gudbinaa. Haddaad dabiibka rabtiinna, anaa idiin soo jawaaba. Fartiinta inta ku reebta. An Xaaji Macow haddii uu daryeel u baahan yahay, yaan lagu buuqin. Okay, ragga qaarkood nafaqa kuma yaro, laakiin noloshooda buq ka samaysan. Taas waay jirkooda uu u diidaba inuu cararayaal badan u koriyo. So no, Xaajigaaga haddaa kali laaba jeceshahay, no buuq, no qaylo. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, Xaaji Mucuha loo dhimriyaya, Ilaahay hanoo dhimriya dhammaanteen. Salaamu calaykum.